De waayo ila Somaliland saddex xusbi baa laga ogol yahay. Macawil bay xusbi u furin, ma inan Warcadde xusbi u furin, ma Gaboosay xisbi u furin, ma kan xubee Daamur bay xisbi u furin? Imise xusbi bay furin?
Xalay maray igala soo xidhiidheen
Iyagu se badan ama Chinese ba iyagu se badan ama Chinese ba.
Xalay maray madaxtooyada heega igala soo hadleen, qaar Garxaad soo heegaa iyo qaar Habar Awaloo heegaa iyo qaar Arab oo heegaa iyo qaar Samaroon oo heegay, way soo qaraacaan aniga. Waxay igu yidhahdeen, "Baabo, waa Gaboosana waa nagaa keennay, waxa weeye xisbi baanu furaynaa, maxaad samayn doontaa, baabo?" Markaasaan ku yidhi, inaad xisbi furta iyo inaad gabadhaada diraceeda xidhato waad arki doontaa. Ku soco.
Marka in adeer, horta Gaboosaha anaa idin hubo oo waa dhida onkad kiciyey, wuxuu yahayna ma jirto. Bisad baad sheegaysaa, jiir baan ahayn. Arrinkan Xirsi baan usoo noqonaya.
Ha, markay waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Markay heshiiyeen Burco ay mid noqotay ayuu Muuse waashay. Waxay lug iyo gacan iskugu taagayaan Xirsi sida ay u dili laayeen. Xirsi uma gola. Goormay Habar Jeclo gaalada noqotay oo loo diiday kursiga?
Horta in adeer, waxa weeyaan waa taan usoo socday. Horta waxaad moodaa ninkii Muuse ahaa maalintii Xirsi kursiga guddoomiyaha lagu magacaabay, xusbigaa la siiyey, horta ninkii joof iyo jiifba wuu diiday. Xirsi laftirkiisaa sheego, wuxuu yidhi markuu Berbere joogo airportka xadhga jarayay, markii la yidhi guddoomiyihii Wadani baa joogo waa Xirsi, cadho cadho, ninkiiba cadho miidhan buu noqday, wuu yidhi wuu isbedelo wejigiisa cadho. YouTube
Maba miyir qaba baa la yidhi. Waxa wallaahi waa la hadlay madaxtooyada.
Ninkii Cadho, ninkii waa tu aflagaadoodaba oo cadho iyo balaayo isku qaado, oo yidhi munaafaqadiisii yidhi guddoomiyaha hala xidho Siilaanyo iyo balaayo waxba isku qaado. Ninkiiba cadho buu ku leeyahay yaa wejigiis ka muuqatay. Horta maalintaa dagaalkuu galay, maalintaa dagaalkuu galay Muuse, maalin walba wax yaroo maalayacni la imanaya. Waa kow guddoomiye dhan oo xusbi oo CID looga yaro. Horta waa kow.
Inna lillahi.
Waa dee waa waxa weeyaan waxay kutusaysaa ninkan inuu ma fahantay?
Ma afayeen
Taa waxaa kaaga sii daran, isagoo CID diisii soo diray oo yidhi ninkaa ii waraysta oo su-aalaha ii weydiiya, ayuu ku qanci waayayo isla markiiba intuu cararaba haddana tegay xeradii CID dii Muuse laftirkiisii. Bal jaahilnimada intaa leeg adduunka lama arag, nin dhanoo waddan xukuma oo xero CID taga. Taa waxaa ka sii daran.
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay inaanu miyir qabinba. Xirsi baa Wadani la siiyeyaa, Xirsi baa Wadani la siiyey. Hoogay oo baay, hoogay oo baay, sidii gabadh hinaastay ayuunbay kaga dhigtuun. Hoogay oo baay, wuu guursaday hebelaa. Xirsi baa Wadani la siiyeyaa, wuu guursaday Xirsiya, wuu guursaday. Wada waa wallaahi waa ninkii dhamay madaxweynaha. Hoogay oo baaydaas yaa Xirsi baa Wadani la
War taa ilaan waxa kaaga sii daran, waar i dhegeyso, taa waxa kaaga sii daran, horta nin waddan xukumo oo xero CID taga horta maba jiro. Qoladan CID dana inay ogolaataba ma ahayn dee, waayo muxuu soo gelaya? Arrimahan waa arrimo ka madax bannaan, ma fahantay? Taa waxa ka sii daran oo ka sii xun, caalamka waa ka mamnuuc in kamarada lala galo oo lala soo agmaro meel xeere CID oo dembi baadhis ah.
Aad iyo aad.
Intuu gudihii galay ayuu sawirra iskala soo daalay, markaasuu is sawiray, markaasuu ninkani maba yaqaanba dowladnimadu waxay tahay, systemku wuxuu yahay. Waaba jaahil jaahil dhala ninkani.
Ninkaasi wuxuu doonayaa inuu isaaqistiro. Anaa runta idiin sheegaya, wuxuu doonayaa inaan kursigan ciida uga dambayn. Wuxuu dhimasho ka xigaa Garxaajis baa ku fadhiistay ama Habar Jeclaa soo noqotay. Maxaa xala?
Dee inaa iraan ku warramo, waxaa la yidhi karis xun wax kula. Hadduu taa doonayo, waddanka isagiiyo inamadiisaa boobay oo milyaneera ah oo diyaarada ka samaystay oo dabaqyo ka dhistay oo malaayiin dollar ka xaraystay. Xagguu la gelaya markay dagaalku dhacdo?
Jabuuti bu isku huba.
Markuu dagaalku dhaco, uu dagaalku dhaco, dadkan awalba afkay boorka darayeen oo waxba ma haystaane, xagguu xoolahan isagu la tegaya? Midda kale nacasnimadiisa, hadduu ninkan siyaasi yahay oo caqli leeyahay, xoolahan ummadda uu dhacay, haddaad nin eeg niman musharaxiina oo kursi madaxweyne doonaya haddaad la ficitantay, dagaalkay kula qaadayaan, khasab bay kursiga ku fuulayaan. Maxaa dhacaya?
Aad iyo aad.
Adigiibaa haddana dembi baaris lagugu samaynaya, CID d lagaaga yeeraya, ilaa waddankaad boobtaye oo intaasoo caddaynaa la hayaa, intaasoo xoolaad dhacdaye.
Dee
Marka waxa weeyaan waxay ahayd nimankan inuu CID iskugu yeeran oo oran, waranay berri baarayaane, nimankan ha igu baarbaarinina, iga daaya, ha iska hadlaan, hadalkooda lay qaate.
Aad iyo
Waayo waa laga xishoon lahaa isagana, moogta waxa loo oran lahaa, war nin weyne madaxweyne soo maray ka xishoodo, maaragtay, yaan CID da loogu. Laakiin iminka waddu isku furo, iyagu waxaan u samaynayaan, way diidi karayaan xeradan CID d waxaan ilaa dembi bay gelin, laakiin maxay doonayaan? Inay tusaan sharciga u hanuunsan yihiin, maalintii kursiga fadhiistaan in isna loo yeedho oo hadduu is yidhahdo diid, dhakada lagaga fadhiisto. Marka ninkan waddu isku furaya waddo waa jaahil ninkan, nin siyaasad yaqaan maaha.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Adna sidoo kale.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waad soo gelaysaa halkan. Muwaadin reer Hargeysa soo ma tihid, muwaadin reer Barcaa soo ma tihid, sow Somaliland ma tihid, sow reer Boorama ma tihid, Soo nimankii Gadabiirsi ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ma tihiin? Soo gal dee halkan, halkan dee soo galo. Marka afku qaldamo, ila nin Samaroona baa taye, taariikhdu ha ka hadhe. Marka la yidhahdo Muusa cararaya Gabiley iyo Boorame dhexdooda, dilba annaga ku fasaxnaye. Hadduu joogsan waayo dil ha la yidhahdo. Waa sanadkii ay Samaroontu halkaa u galeen, Muuse Jabuuti kusii socdeen. Waa hadduu diido baan kuuri. Laakiin doqon oo dhan baa soo toostay. Doqonta soo toosta oo dhan waxaa ka mid a Ibraahim Duufley baan arkay xalay. Waxa weeye xusbiyadu way furi. Waar niman ogaadeenaba waxay odhan jireen xaalwaagii. Inagu halkan xayraanka kan idhaahno, nimanka ogaaday waxay yidhaahdaan xaalwaaga, waxay yidhahdaan ka xayraanka. Markaa nimanka ogaadayna hadalka way helaan. Dabeedna waxay odhan jireen, war xaalwaagi oo dhan baa halkan ka buuxa, aga awowga alla gub. Waa niman wada markaanu dhagax buur istaagno. Imika waxaan kuu sheegayaa xaalwaay oo dhan baa isoo taagaya meel. Ha xusbiyada ha la furo, ha la furo xusbiyada. Adigoo xusbiyada ha la furo lale walaana afka xabadi kaaga dhici. Xusbiyada sharciga, xusbiyada cidina ka baqan mayse, waa la furaya, waktigeedaana la furaya. Ta doorashada madaxweynaha horeysa. Hadduu ta doorashada madaxweynaha dhigi waayo, rag iyo dumarba way maqlayaan. Maxamed Ciise oo idhalay way maqlayaan, Ciise Muuse way imaqlayaan, Arab wuu imaqlayaa, Garxajis wuu imaqlayaa, nimankii Gadabiirsiya dooda lahaa waa imaqlayaan, waa imaqlayaan Ifoqorshini, waa imaqlayaan ummadda Somaliland, waa imaqlayaan culimmadu. Haddii waktigeeda aad doorashada ku qaban weydo, adiga iyo inankaaguba dhiig u diyaargarooba. Adiga iyo inankaaguba iyo heegadaaduba dhiig u diyaargarooba. Ninkaad ka isaaqsan tahay, ninkaad ka fariisan tahay, ninkaad ka abti wanaagsan tahay, ninkaad ka arrimo badan tahay, ninkaad ka ragnimo badan tahay. Rag baa dunida kula jooga suuga fuulo Maxamed Ciise dhalay oo Garxajisa. Rag baa kula jooga Arab dhalay oo Garxajisa. Rag baa kula jooga Habarwal dhashay oo suuga fuula. Xaggeed qaban? Bal adigu haddaad naga isaaq wanaagsantay, qaado wakaasi, taada ha noqoto. Haddaad naga isaaq wanaagsantay, bal taada ha noqoto dee. Haddaad dee Ciro ka qolo wanaagsantay ood ka kornayla badantay Ciro, ood ka qabiil wanaagsantay, ood ka qaadee wakaasi. Haddaad Faysal Cali Waraabe ka qolo wanaagsantay ood ka suldaansan tahay, ood ka reer guuleydsan tahay, ood ka cabdiciisaysan tahay, ood ka goobsan tahay, ood ka ciidagalaysan tahay, dee qaado wakaasi. Balqalooca carar. Faysal Cali Waraabe shalay heega waxay odhan jirtay alla waa mujaahid. Iminkana waxay ku caayaan Facebookay ka war, Facebookay ku caayaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamaya.
Inaad waan kaa qaaday.
Inaadeer, miyay tahay in Xirsi loo yeedho oo muwaadina oo guddoomiye ah oo aan weligeed loo yeedhin oo laga xishoonayey oo aan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi isagoo shaani ridayey oo Siiraanyo caayayey oo marwadiisa caayayey isagiyo intuu watayba, miyay xaq tahay in loo yeedho oo CID da looga yeedho? Waxba marka lagu waayena uu CID da tago. Miyay xaq tahay inuu ragga ku gafo ay ilmaadeerka ay yihiin ee dood iyo deeq iyo diriirba ay wadaagaan, ee xabaddu sheegayana ridi kara, nabaddu sheegayana dhisi kara, in sharciga Somalilandna inuu ku ciyaaro miyay tahay? Maxakamadana inuu inanka intuu telefoon u dira yidhaahdo ii saxeex waarya aniga, miyay tahay inaadeer?
Maya, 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 inaad ere wax inaga qabto waa la'aanahay. Waxaan ku Muuse Bixi wax inaga qabto inagoo xabad iskaga qabano mooyaane.
Wallahi inaadeer, Isaaq wuu arkayaa oo Samaroon way arkaysaa oo Somaliland way arkaysaa oo Muusaan kaa aqaana oo anigaa u abtiya oo anigaa ku riday 11 midh oo jaqaaqa baan ku riday anigu, aniga igan kula hadlaya 11 midh.
Muuse Bixi
Markaasuu xabaddii joojiyey. 11 midh markaan afka u geliyey buu xabaddii joojiyey.
Siday Idhageyso, salaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam, ku soco.
Inaadeer, horta wax inaga qabta ninka Muuse Biixi dunida wuu rogayaa, wuuna fororinayaa. Wax inaga qabtaba waa laanahay iyo ninuu afhayeen ka dhigtayoo Buuni la dhaho, Buuni oo qanjawaaweyn maaragta.
Kafetaalka inaadeer.
Ka fataalka nijaas iyo fataal wuxuu yahay ma naqaane. Wax nijaas oo qanjawaaweyn uu wato oo maxkamadda uga yeedha oo ninka ha la soo qabto oo
Gadabiirsiyo dhan baa khaatiyaa ka taagan. Madaxdii Gadabiirsiyo dhan iyo raggii aqoon-yahanka iyo raggii aftahanka ahaa baa khaatiyaa ka taagan. Ku soco.
Sidaynu u galla waxa ninkaa waxaan ku uri Muuse Biixi inagoo xabad u qaadna mooyaane. Waxaan ku uri tala ma jirto, tala ma jirto ninkaas dunida waxaan Somaliland.
Damba walaal way u iman doontaa, ku soco. Damba way u iman doontaa hadduu jooji waaye, damba way u imanay.
Muuse Biixi waa yaabana anigu maanta hadeer waan daawanayo, yaab iyo markaa waaba yaabanahayba.
Haa, inan yaro Xirsi la yidhaayo Isaaqa buu sidaa uga baqanaya, wuu gariirayaaba. Xirsi baa wadani loo dhiibay, hoogay oo ba'ay. Walaal, dumarku ma oran jirina ninkayga miyuu guursaday, ninkayga miyuu guursaday? Soo dumarku ma yidhahdaa markay inaasaan?
Haa.
Hawalaal wuxuu leeyahay baa layidhi, Xirsi baa loo dhiibay Wadani? Sidee baa Cabdiraxmaan Cali Wadani ugu dhiibay? Sidee baa Xirsi loogu dhiibay? Taasuu buu hayaa. Xirsi magaal baa miyaanu nin Isaaq ahayn oo Habar Jecla ahoo laandheera ahoo kii dagaalkii nagula jiray ee dowladda inala kiciyey ee saraakiishiisi kuma dheene hayliqa kuma dhaye Habar Jecloo dhami kuma dhatay miyaanu ahayn?
Maya, maya, waa yahay. Waxa ku yiri waa ninkaa wadda ma geed baynu iska saaraynaa, geed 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 baynu iska saaraynaa.
Aad iyo aad aad Inagoo nabadeenna ku jirnaynu geed iska saarnaa, ragna way ishayaan, hashaasina way dabrantay. Car ha ku dhawaaqo hadday hooyadiini dhashay. Car cadar baa dhashay oo inan musanibila baa dhashay.
Dee Wuxuu la baqayaaba soo maaha.
Car Car ha ku dhawaaqo, car ha ku dhawaaqo, wallahi inay kaa dul dhici oo kabaa haleeli waay.
Haye. Haye inaad, haye inaad.
Aad baan kuu salaamaya.
Haye inaad.
War dumarkiibaa dareensan oo carruurtiibaa dareensan oo habar walbaad boobtay, yaad nafu haysaa. Waa ninka Berbere tegey. Bal hadda dhegaysta codkii halkaasaan ku haya. Berberuu tegey, dayr buu arkay, dayr meel weyn oo dayra buu arkay. Wuxuu ku yidhi maayirka ina dicin la yidhaa, ina dicin wuu dhegaysanayaa, wuu imaqlayaa, waa nin Ciise Muuse, wallaahi weliba waa ilmaadeen, waa Maxamed Ciise, waa raaskiisa sii xigaan hooyaday ina dicin waan aqaan. Markaasuu yidhi dayrkan yaala ina dicinow. Markaasuu ku yidhi ina Xoorxoor baa leh. Waa ninka Aadan Ciise, waa ina hadda waa ina Xoorxoorkii deeqsiga ahaa, waa ina Xoorxoorkii dekedda waxaan ka soo dejiyaba ya warya odhan jiray inaan kala abtiga hee baab laydhaa beri aan dekedda wax kala soo degi jiray. Ninka baab laydhaa hore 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 war hore hore ugu sii daay, wallaahi hore laiga soo dayin jiray anigoo gadar jooga. Telefoon intaan soo diraa baan jiray, abta alaabta ii sii daa, lacagtana waan igaa soo shubay, qaado, cashuurtana iga qaad iyo alaabtaydu ha kanin soo oran jiray, waan iga sii daaya baab alaabtiisa. Deeqsi buu ahaa. Dayrkii buu yidhi dayrkan weyn yaalay asaa layidhi ina Xoorxoor baa leh. Madaxweynihii dhammaa waa ka ina dicin ku yidhi ina Xoorxoor iigee. Ina Xoorxoor baa gurigiisii loogu tegey. Yidhi wallaahi way maqlayaan oo bilaahi way maqlayaan oo tallaahi way maqlayaan oo reer Berbere way maqlayaan oo ina dicin way maqlayaan oo ina Xoorxoor u geeya haddaanu imaqlaynin oo Muuse Bixi u geeya. Markaasuu ku yidhi dayrkan weyn maadigaa leh, jagadan weyn? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi inoo qayba ina Xoorxoorow. Waa maalintii dhaweytuu Berbere tegey. Ina Xoorxoor wuxuu moodayey inuu xil u magacaabayo. Ina Xoorxoor baa sidaa u eegayo. Markaasuu yidhi maxaa tiri madaxweyne? Asuu yidhi dhulkan weyn ee aad deyratay inoo qaybi. Ina Xoorxoor baa yaabay oo iska dhaqaaqay. Ina dicinuu baa u yimiyo ina Xoorxoor ku yidhi madaxweynihii wuu noqdaye arrinkii iiga dhammeey buu yidhi, arrinkii miyaana dhamaynin? Isuu ina Xoorxoor ku yidhi waar doqonnimada naga tag hooyada hore, doqonnimada nagala tag, nacisa nacas ku dhalay. Waa laba ina Ciise Muuse horadoo doqonnimada nagala tag. Muxuu ma aniga ma safarkiisu ma dhulkaygu u yimi? Asuu yidhi waar madaxweynuhu wuxuu yidhi ina Xoorxoor in dhulkaa dhan uu ootay. Hadduu ootay soo nin Ciise Muuse maaha holandheeraha ya dhulkaa dhan uu ootay, barhay siiyo. Ina Xoorxoor baa ku yidhi ina dicin, ina cidin waradoo nacasibada nagala tagay naalkaa afka midhkaaga dhufanay. Way isku dhici gaadheenba. Horta madaxweynuhu waa kaa, waa ninka intuu u tegey Berbere yidhi Ciise Muuse dacaskii xidha. Hadda eeg, hadda wallaahi wuu ka qabaa Maxamed Ciise oo bilaahi waan aqaanaa labadiisa xaasba ee ii habaryarka ah ee sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh. Inantu qabaana weliba waa Maxamed Ciise, waa kuwa naaskooda shaqay. Ilaahay baa igu og intuu Berbere tegey buu yidhi Ciise Muuse dacaskii xadaan baa layidhi. Talow kuwa maxay uga hadli waayeen? Kuwa aniga ila soo hadlaa maxay talow taa uga hadli waayeen? Ya maabtayaashay baa dacas xada, maabtayaashay baa dacas xada, maabtayaashay baa dacas xada. Siyaasadaba ina Cigaal baa ku baray Muuse Biixow, siyaasadaba ina Cigaal baa ku baray, waxaad ku shaqaynaysa ina Cigaal baa ku baray, ninka Ciise Muusaa ku baray. Ma sanadkan maanta ahayd baasha cidlo ka heshay baad moodaysa? Waa soo qabsada telefoonka, soo qabsada, waa layskaga reebi maaye. Ina Xoorxoorna meeshiisa kuma siinaye, waa nin laandheero Habar Jeclaa Ciise Muuse dowlado ka qaado kaas. Waxaad moodaysaa dadka Sacad Muuse kaa xishoonaya? Ma waxaad moodaysaa Maxamed Xasan Dalabo cid u hiilisa waaye? Ma waxaad moodaysaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaaleed cidlada ka heshay ee cid u hiiliso Ciise Muuse aad weyday ayaad moodaysaa dadka? Ayaad dadka moodaysa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Baabulahi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, si fiican baa la socdaa, weliba waa la haystay.
Waaye wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qalaan meel ku wadaya. Sidee bay u dhacday madaxweynihii waali buu ku dhow yahay markii Xirsi loo dhiibay xusbiga Wadani, waali buu ku dhow yahay markay dadkii iskaga yaaceen, waali buu ku dhow yahay markii xusbigiisii la nacay, waali buu ku dhow yahay markii taladii garan waayey. Maxay kula tahay in Xirsi loo yeedho, la baarbaaro oo CID loo yeedho miyay tahay, isagoo intaasoo habloodoo Isaaqa dilay oo intaasoo dagaal sokeeyaa riday ayaynu madaxweyne ka dhignaye? Xirsi ma xaq buu ugu leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal waxaan doonaan samaynaya?
Mid saddexda Saddexda musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xusbiga UCID, ka Wadani, midna saddexda midna xaq uguma lehe se, laakiin waxa weeyaan rafadkii rafanaysa.
Waayahay, miyuu ka qolo wanaagsan yey? Miyuu ka qabiil wanaagsan yey? Miyuu ka ragnimo badan yey? Miyuu ka fiican yey? Miyuu ka abti wanaagsan yey ragga?
Maya, isagaaba lagu xantaa dee, maxaan ku dhahdaa, raggii, maxaan ku dhahdaa, haddii Allaba idmaayo, Xirsi dee waa la garanaya, cidina maanta, maxaan ku dhahaa, Xirsi cid u sharaxi mayso.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ma arkaa.
Madaxweynuhu in maxkamaddina waxba usoo saxeexi weyday. Inankii Ciise Muusena telefoon buu ku waalay. Inankii Ciise Muusena telefoon waxa ku waalay reerkoodii. Ciise Muuse ayaa ku yidhi Ilaahay ka boqo sharciga Somaliland. Idilaahay waan ku salaamaya inaadan in sharciga Somaliland meel
Waayo inaader Baabulahi, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Haye inaader.
Aad baan ku salaamay. Eeg, war been yaynaan inta isku sheegin, been yaynaan isku sheegin. Harte munaafaqadda ma naqaan. Munaafiq wuxuu yidhi geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaadhna qaar xagaarina oy niman xaraysteen. Dhalinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqooy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimayiyo xamar nugaaleedi. Maryuhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhana reeshwaane. Aryaa Muuse, war ma annagii baad noola timi? Ma inagii baa isdelfaraad garan weynay? Ma inagii baa isdelfaraad garana? Ma inagii baad noola timi? Ma adigii baa niman Isaaqa oola yimi? Ma adigii baa niman reer Somaliland oola yimi? Madaa niman Habar Jeclo laandheera oola yimi? Madaa niman Garxajisoo laandheera oola yimi? Madaa ina Jirde wax ka qaadi karaa? Madaa ina Jirdena soo xidhdee beritola beri hadda ninka Afyarana ina Jirde oo weligiiba taajir ahaayo xusbiga Wadani ku jirana oo kula yaaban oon maalinna hadal dee soo xidh bal hadda ina Jirdena. Haye, bal soo xidh dee aan kula dee bal hadda ninka Afyarana soo xidh. Hadda hari wuxuu yidhi Arab waayo iyo dee waa intii Afyare haryaarahe Arab waayo buu dee waa samaniya Afyare. Bal haddee salaamu calaykum.
Halo.
Ah.
Calaykum asalaam baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waar waan ku salaamay, waan la socdaa kowdhe.
Waayahay, Xirsi baa loo yeedhay, CID daa looga yeedhay. Xirsi ma dacas buu xaday? Ma kabuu xaday? Ma Muusuu soo xaday? Muuse wuu waashay sidiina ka wax lagu dhiibay. Maxaad arrintaa ka leeday?
Waxaan ka leeyahay mataqaanaa. Maalintii Xirsi guddoomiyaha lagu wareejiyey ma garanaysaa? Ilaa iyo maanta waddanka qaylada ka taagan waad aragtay kowdhe.
Waaye, adigu soo ma tihid hayadii?
Dee waad i garanaysaa ee dhegeyso.
Ku soco.
Ilaa iyo maalintii ilaa maanta horta ninka odayga ah uu seexan waaye, ma garat? Waa ta kale, ninkan Muuse inta qura uu ka gilgilinayo mataqaanaa ee uu nimanka Garxajis iyo Xirsi iyo raggaa sababta uga cararaya ma garanaysaa?
Ha, muxuu ka cararayaa? Ayuu ka cararaya Habar Jecla sawtii madaxweyne ahayd ee dadku ay dhergeen, sawkii uu siinaya madaxweyne ahayd dadku ay kala uu Canada qabanayey, Sweden qabanayey, Norway qabanayey, la dhergaayey, ummaddu walaala ahayd.
Wuxuu ka cararayaa ninka Haddaba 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 Muuse miduu ka cararaya waxa weeyaan isaga ciyaalkiisii, kuwa abtiga u ahaa, inamadiisii, isagii, huteeladiisa, ganacsigiisa, businesskiisa, meesha uu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa ee iminka uu huteelada ka dhisanayo.
Uu Maxamed Xasan Dalaba ka qaaday.
Barnaamijyada uu isku fadhiistay wuxuu doonaya mataqaanaa de markaa qorshihiisa inuu meesha uu keensado isagu mid aan hadhowto ilaa markuu iminka Cabdiraxmaan yimaado ilaa kolleyba uu imanaya hadduu Ilaahay naftu inoo daayo.
Dee Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa waa loo celinayaayo, Maxamed Xasan Dalab baa dhulkiisa loo celinayaayo, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa dhulkeedii leedahay la siinayaado, ina bilaa maxkamad la saarayaado.
Inta waa lagu kala dhaqaaqaya kowdii. Waayo
Dee adduunkaa isrogayo oo cadaalad baa imanaysa oo Ismaaciil yaraa soo tumaya.
dee iminka iminka Xirsi maanta maanta Xirsi kelmad la yaab luu ku yidhi hadduu wax maqlayo.
Dee waxaa la wixii Sacad Muuse lagu gafay Ismaaciil yar baynu dirayna.
Ma maanta Xirsi kelmad la yaab luu ku yidhi Muuse markii 2006dii looga yeedhay CID da isagoo aan weliba guddoomiye xisbi ahayn oo dadka shacaba waa kii qoryaha iyo dee raggiisa guriga la galay sharciga diiday. Xirsi wuxuu yidhi annagu maanta waa numi buu yidhi anagoo guddoomiye xisbiya, laakiin aduu marka lagaaga yeedho ha iman waayin. Kelmadaa ma fasirat wuxuu ugala jeeda Xirsi. Marka lagaaga yeedho ha iman waayin buu ku yidhi.
Dee haa. Dee adduunyadu isoo isma rogto, berito lama iman karo Muuseba maalin buu iman.
Way ismisragaysaa in arkowdhe.
Dee haa.
Marka haddii run la doonayo ama ha la qayliyo ama yaa la qaylin, inan kan yare Aadan Xaaji Cali ee maxkamadda haystaana waa nin goba oo inuu godob galu iska diidaya oo uu godob cidla ka qaato ma garanaysaa kowdhe.
Waa nin goba waana nin Ciise Muuse cidnaba kama boqo, waana qaanaa inaadeer cidna kama boqo.
Kowdhe.
Hay.
Marka wuxuu markaa ninkaa yare ku abtigaayo wuxuu diidayaa inuu inaada godob qaato dee Somaliland intaa leeg godob ka qaato.
Godob Isaaqna ma qaadan karo. Godob Isaaqna ma qaadan karo.
Kowdhe.
Somaliland godobteeda ma qaadan karo. Sabarro godob kama geli karo. Sharciga qaynuun kala dhigtay godob kama geli karo.
Marka marka ururna Ururna lama furayo. Maantana hawshan waxaa keentay Cabdiraxmaan iyo Xirsi oo kuwa beritoole Burco u baxayo, ciiddaa dhaqaaqaysa, ciidda.
Ciiddaa dhaqaaqaysa.
Ila Burco Maanta
Soo dhaweeya baanu leenahay, weliba soo dhaweeya baanu leenahay, weliba labada guddoomiye.
u kala abtirin kari maayaan maanta. Deetan inta quree la diidaya waxa weeyaan inaanu madaxweynuhu arag. Midda kale, maanta muxuu ka doonay CID da? Bal sheekadan faashilkaa eeg.
De waxa weeyaan waa askarinimo, waa badownimo, waa askarinimo. Hadduu Muuse dhegaysanaa, hadduu Muuse madaxweyne yahay, dhegayso, waanu aqoonsanay inuu madaxweyne yahay. Anugu weliba waanu ugu dhaaranaya inuu madaxweyne yahay. Carar sida Xirsi iyo Ciro loo soo dhaweynayo Burco, isagaa madaxweyne ah. Raggii saaray baa jooga, Habar Jecloo jaartay baa joogta, Habar Yooristu ka darsaday baa joogta, raggii Garxajisu ka darsaday baa jooga, ummadiisii baa joogta, madaxweynihii Somaliland weeye. Car Burco ha tago, maxaa inanka yara guddoomiye oo uga badinaya loogu soo dhaweynaya ama Ciro?
Allah Allah, walaa Burcada tii ka dhacday waa Sacuudiga ogood maaha. Habeenkii ugu dambeysay warkaan hayo Burco oo hoteelkaasi Tibalaasaa loogu tegey, Cismaan Kujaraa fadhiyay, nin Soolamadoowa. Hoteelkaa Balaasaa loogu tegey talaadiintii Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkii.
Niyow nin nin laygu yidhi waa Habar Jeclo Nin laygu yidhi xalay Ingiriiska maraan la hadlay waa Habar Jeclo shalay tole caytamayey.
Walaahi waa la beriyey, bilaahi waa la beriyey, walaahi waa la beriyey.
Maxay ahaayeen kuwani? Berigii may joogin, Muusa soo dagaalamay. Muuse muyinankoodii la baxo reer Axmede lagu gubay.
Araale walaal, walaal, reer kasta nin waalanoo kashi buu leeyahay iyo basaas iyo dawarsade. Reer kasta waa leeyahay, ma garanaysaa?
Waar waar anigu waji dagaalka ciidda ka badan baan
Marka walaahi bilaahi, walaahi bilaahi, walaahi bilaahi, garkaa la qabto odayaasha Habar Jeclo. Weligii maan arag madaxweyne dadkii doortay loo baryo soo dhaweeya. Wixii dhacay dhace maanta dhowtay waa adiga ogaadi wixii ka dhacay kowdhe. Marka Cabdiraxmaan Burco uu tegayaa, Xirsina uu tegayaa. Cabdiraxmaan daxagad ku socotaa. Cabdiraxmaanna wuu tegayaa, Cirana wuu tegayaa, Xirsina wuu tegayaa. Cid allaali cid Burco ka hor joogtaana ma jirto.
Maxaad u faraysaa?
Waana la soo dhaweynayaa.
Maxaad u faraysaa gobolkii ragga? Gobolkii ragga maxaad faraysaa? Gobolkii geesiyiinta maxaad faraysaa? Gobolkii haliyadu ka soo baxeen maxaad faraysaa? Gobolku lixda ku dhashee uu bahalkii ka soo baxay Siiraanyo ee Cigaal ka soo baxay ee bahalkii ka soo baxay ee Dhegaweyne ka soo baxay ee maxaad faraysaa?
De waxaan farayaa horta Burco horta beritoole indheheena inoo macalina. Beritoolena markuu arkay sida loo soo dhaweeyey, hawl kaluu soo abaabulaya kowdhay, waad arki doontaa.
Niyoma hawl baa lasoo abaabuli? Dalka waa lala leeyey. Hadduu Muuse Biixi leeyahay dalka anigaa keligay leh.
Ma hawl baa lasoo abaabuli? Innagu waxaanu tirsanaynaa oo 13-ka November, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi.
Dee 10-ka Neefembar idinkana Habar Jeclana waxa uu madaxweynahayin Xirsi, annagana waxaa noo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeena ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ma garata?
Beritoole hadduu Ilaahay naftiin imka maanta waxaa la islahaa safarka shuush keliya oo dee qasqasa oo ha kala kacdo filinkaasi, magaras dad Ilaahay wato isku tashto la kala kicin karaa.
May, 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 rag dalka kula baryo mooyaane
Wallaahi inaan la kala kicin karin, bilaahi tallaahi, wallaahi inaana baryo. Midda kale, inaan xisaabta waxbaa lagu ugu darsada halkaad ku noolaanaysa adigu markaad waxaanoo godoba shaqayso. Anugu isaga lama yaababa. Isaga haddii la doono hadhowto madaxweyne ahaan baa lagu ixtiraamayaaba, waa inaga daaya baa la odhanayaaba. Laakiin se bal dadka ninka hoos yaacayo godobaha qaadanaya miyaan noolaan doonin?
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wallaahi Berbere intuu tegay buu ina Xoorxoor ku yidhi dhulkan inoo qaybi. Wallaahi soo nin Ciise Muuse maaha ina Xoorxoor.
Mid kale, arrin kalena iminka waan kaa qoray intaad hadlaysid, kelmad kale oo dhabaad iminka sheeg. Mid kale, ninkan madaxweynaheena dhibaata haysta sir male, kuwa la shaqeeyaa basaasa oo ku warramaya.
Wallaahi idan googo'a wax kastuu ku tallaabsado waan hayaa. Waayo.
Iminka wallaahi bila
Wallaahi bilaahi tallaahi dhalinyaro badan iyo raggaa isnaqaanay arbaabow waar miyaana dhulkan maxaad soo markaasaan ku yidhi maxaa Ilaahay baan ku dhaartay, dagaal baan ku jiray. Rabbiga Ilaahay tallaabaday qaadaan heegaba waan ogey, tallaabaday qaadaanba waan ogey baan ku uri.
Sir male. Waxyaabaha la yaabay weeyaan waxay madaxweyne bilaasira waxa wixii xalay meeshii lagaga sheekaysanayay haddii beri ay suuqa yimaadaan waxaa dowladnimo lama idhaahdo de. Marka horta inta qura aan ku arkay kuwa wasaaradaha jooga ayaa kuu sheegay. Marka anigu isaga lama yaabin bayaan. Isagu hadduu imika markaynu meesha qabsano, Cira inoo fuulo, aynu meeshaa saarno, Muuse Bixin laga yaabo inaynu dadka Ilaahay baa kala gobsanaya. Xirsi Cabdiraxmaan ay dhahaan anu naga daaya ninkan inaad aro ay gobonimada dee ka raacaan oo isaga hadday doonaan
Dhulka Xasan eeg, dhulka Maxamed Xasan Dalawun baanaanu daynin. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaanla dhulku siiyey Siiraanyo, wallaahi waanu siinaynaa. Maxamed Xasan Dalabna maxkamad baanu ku saaraynaa. Wax alla waxa kaluu boobaya ha qaato ayuu baana arkay bareeg waa dhegayso, waa dhegaysanaa.
Hay, isaga gartay. Isaga garta Walaa, laakiinse dadkan kale ka hooseeya, Habar Jecla leh, Habar Yoonis lehe, cawaanka ee inaar tolkaa lagama go'o de. Marka midda kale, imika shakhsi baan ahay, tolkayba markuu maanta mucaarad wada yahay, aniga maxaa aanu maxay daba dhigay Muuse magarac baanay.
Dee ma inaad wuu isog yahay, wuu isog yahay. Kuwa ugu diray waa Habarawal, kuwu dhacay waa Habarawal, kuwu boobay waa Habarawal, kuwu dilay waa Habarawal.
Iminka ninka maanta iska daba ordaya.
Way ogyihiin, ma cid baa la socota Habarawal dee inooga reebo waa tole.
Inaad ninka maya, maanta waxaan sheegayaa ninka Garxajiisi, ninka Habar Jeclaan sheegaya. Ilaa iminka maanta islaanta indhaha laa garanaysa inay Garxajiisi Habar Jeclo Ay Muuse meel ugu soo wada jeedaane. Markan tolkiyo meel wada maraya arko, ma nacas baana ileen inaadeer xabaal baa xigta ka maarmi weyday.
Nimankani waag, nimankani tol iyo Habar Jeclo tol iskuma yeedhi. Nimankani xusbi bay lahaayeen, xusbigay lahaayeen buu Cira ogolaaday, uu ragga wuxuu ogolaaday dee raggii la shaqaysanayeen buu wax la ogolaaday, soo maha?
Mid ha walaal, midda kale dhaqan kalena waan arkay aanan weligii lahaan jirin, aynan weligii lahaan jirin ayaa ninkan ku arkay. Ninka Muuse Biixi Cabdi waxaan u fiirsaday dadka la shaqeeya waa bilaa saameyn. Iminka magaalada Burco haddaad tagto, aad nin dowladda u shaqeeya soo hadal qaado.
Dee ma waxaad aragtay meel musuq maasuq ka dhaco oo xaasidnimo? Maxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku duntay? Waxay ku duntay raggii shaqaynayey ee hoostiisa ka shaqaynayey ayuunbaa qadiyal Falastiin iyo Habar Jeclo soo qabta iyo qadiyal Falastiin iyo niman Isaaqa soo qabta iyo ayuu waxaas bay la yimaadeen. Miyay dumine? Miyay dumine?
Iminka ina Muraad waa kaa, iminkii ina Muraad waa kaa, wejigii buu iskaga ciyaar.
Maya, ninkaasi ninkaasi waa nin reer Biniino.
Kelmadan kaa qoro waxaa tidhi
Waa nimankaasi, waa nimanka waxa weeye.
Hay, waxaa tidhi Walahi wejiga meel la iska gubaa, meel la iska gubaa.
Waxa weeye nimankaas soo mada. Waar Maya. Niyo horta ninku waa nin reer Biniinaho, waa nin reer Biniinaho.
Tolkaa markay hayaan waa
Burcade markay Habar Jeclo noqotana reer Biniin waxa weeyaan waa reer Xuseenkiina, marna waxay noqdaan Nuux Ismaaciilkiina, waa iska reer magaalo. Ninkaas waa kii saamaxay, inaga daa. Aadna waan ku salaamayaa, guddoomiye.
De walahi ha saamaxo hayaal, laakiin kiisa dee filinkiisu u dhammaaday.
Wuu dhammaaday inaad taa raggii reer Burcaa dhameeyeyba, raggii reer Burcaa dhameeyey. Aad baan kuu salaamaya.
Ma dhammeeyo.
Ha. Eeg, sii sheergaree. In waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maxaan idinkaga tegayaa? Anigu waxaan idinkaga tegayaa in dalkan leediin dadyow, in Muuse Biixina aanu tala haynin, inuu taladu Maxamuud Xaashi sheegay ay maanta u soo urayso. Taladaada xume hadday kuu soo uri weyday, buu yidhi Maxamuud Xaashi oo la dhintay, oo lacagtii dowladda siiyey, oo lacagtu haystay siiyey, oo tushaqaystay siiyey, oo xiniyuhu lahaa siiyey, oo qaba uu siiyey, oo cid waliba ay siisay, oo Maxamuud Xaashi uu ahaa raggii Muuse kursiga saaray, uu dabeetana xiniyihiisii raaciyey, uu lacagtiisii raaciyey, uu maalkii dowladda raaciyey, oo markhaati haydeen Maxamuud Xaashi bartaa ka sheegayey, oo qaba uu seeraftiisii u iibiyey, uu baabuurtiisii u iibiyey, oo nin waliba uu saaray. Raggii waa kii dabadda u wada saaray. Kuwa haddaba wuxuu yidhi ragga adhiga sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Ragga haddaba sii dhowrayow, Muuse Biixiyow, Cumar Sayidow, waxaad kaga quusataa Maxamuud Xaashiyo Kulmiyeba watay, waxaad kaga quusataa qabo asaad adigoo jameecada ku dhashayna aanad inantiina Khadre Badowi aanad shaqo geyn karin ee Abakar Muuse, Muuse Dhimbile la soo eriyey. Hadda ma garanaysa kii yaraa kale joogayna ee berigii hore joogi jirayna laba inanoo bahadhamana intuu eriyado labadooda aabba meesha ay ku dhinteen ya oo Ciidagalo oo Garxajisa ayuu keenay laba kaloo jaaraa horato ka yimi, jaaraa horato. Markaan iyo jaarsadii baa idinla yaaban. Xusbiga Kulmiye jaarsaa la yaabtay, waxaa la yaabtay inantii maxay ahayd fanaanadda ahayd ay eriyeen, Saaraylays baa la yaabtay. Waxaa la yaabtay inantii ka erideen, inantii Ciise aa erideen ayaa la yaabtay ee Isaaq mooyaane cid kaleba arag. Waxaa la yaabtay inantii kale Daaroode inanka hore eriyey ee Garxaajisku dhaleen ee Ciidagalahu dhaleen. Waxaa la yaaban ummadii iyo caalamkii baa sidaa idiin eegaya. Heego hablihii baa idinka baxsan la hablihii. Wallaahi dhafoorkaa midh layskaga dhufanaya wallaahi. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Mujaahid Baabullaahi, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. In miyay Muuse Biixi in uu qaadan waayo miyay tahay halku waktigu la socdo iyo waktiga shaqaynaya iyo ragga ilmaadeerkii inay waktigu la shaqaynayo iyo ragga in Ilaahay doortay iyo ragga in ummaddu dooratay iyo waktiga isrogaya, isaguba Siiraanyuu kala hadhaye, ma inuu boodboodaamaa?
Horta Baabullaahi aad baan kuu salaamayaa, population daawanaya eena dhegeysanayn aad baan u salaamayaa.
Sii sheergareeya, waar sii sheergareeya, gacanta aan la idin gooye, sii sheergareeya.
Ninkanna waa ninkii Jarmal ka soo hadli jiray abtiga u ahayd ee mataqaanaa reer gabdoonku dhaleen.
Aad iyo aad abtiyo, aad iyo aad. War Muuse Habarawal inooga reeba, war tol weeyaan Habarawal, war Habarawal waa gob, war Habarawal waa nasab, war ninka inooga reeba, war ninka tolka inooga reeba, war ninka tolka inooga reeba. Ku soco abti.
Aad baanu arrintaa mataqaanaa u cambaaraynaa sida Muuse mataqaanaa maanta uu ka yeelay Xirsi, Xirsiyo shalay maanta shalay wasiir haa, waxaanu Xirsi yeelin ayuu Muuse yeelay maanta.
Xirsi. Wallahi.
Shalay Muuse mucaaridka ahaa, shalay Muuse markuu mucaaridka ahaa kaalay carri soo xidha bulaa, wuxuu doonuu ku hadlayey, wuxuu doonuu yeelayey, meeshu doonuu ku xaarayey, cid soo xidhaysay, cid uu yeedhaysay may jirin, iyo CID iyo askar mataqaanaa meel uga yeedhay may jirin. Maanta karaamadii xisbigu ku xaaray, sharaftii wuxuu ku xaaray, yani.
Xeerka u yaalay Somaliland ee mataqaana nin xisbi guddoomiye ka ah in loo yeedho oo lasoo dacweeyo, lagu soo dacweeyo waxuu hadalku mataqaana waxa weeye xor baa loo yahay, wuxuu doono qofku odhan karaa. Baasboorkan uu sheegaya lagu dacweeyey, baasboorka uu sitay de baasboor hadda uu ku duuduulo uu sitay weeyaan, waa nin Jibuutiyana asalkiisu, madaxweynena Somaliland ka ah.
Haye.
Marka
Muuse Bixi laakiin xeerkii buu jabiyey oo shalay tole markay madaxtooyada haysteen oo Xirsi madaxtooyada haystay wuu sii dayn jiray Siiraanyo, wuu ilaalin jiray. Wuxuu ka daba socdo oo uu ka daba socdo inankaa kaga dhegan yahay, maxaad u malaynaysaa inaad?
Waxaan u malaynayaa anigu saan u qiyaasay Xirsi wuxuu ka warinayaa baan filayaa mataqaanaa berigii wasiirka uu ahaa madaxtooyada. Waxaan filaya inuu arrimo saasoo kale ka warinaya, laakiin xisbiga Wadani maanta systemka u socdo anaguna ku taageersannahay.
Aad iyo aad.
Wax xun ma samaynayaan.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa waxay ku socdaan xeerkii iyo sharcigii mucaaridnimada ayay ku socdaan.
Aad iyo aad.
Mucaaridkuna xor buu yahay inuu wuxuu doono sheego, wuxuu doono idhaaho, wixii markaa wax ka jiraan wax ka sheego, xaq buu leeyahay.
Miyuu Muuse xaq u leeyahay?
In mataqaana
Miyuu inaadan xaq u leeyahay Muuse uu abti xaq u leeyahay? Abtina waad ita, abtina waan ku ahaye, xaq miyuu u leeyahay? Sharciga qaynuunka ummaddu dhigatay baan duwayaayo, xusbiyo aan jirin baan furaya, khasab ku furaya.
Taasi wax suurtagelaya maa, wax hore u suurtageli waaye weeyaan. Xisbiyada waxaa kasoo horeeya in wada doorashada la qabto oo tii guurta la qabto oo tii madaxtooyada la qabto, kadibna mataqaana xisbiyada lasoo laysugu imaado.
Aad iyo
Waxaan dhaleecaynayaa maanta nimanka, maanta waxaan dhaleecaynayaa xisbiyada iska soo sharaxay ee xisbiyada yidhi xisbiyaan furaynaa, ay Arab ka mid yihiin, xisbiga Arabka lagu dhawaaqay ee lagu dhawaaqay inta dhowto iyo mid Samarona in dhowto lagu dhawaaqayo. Ma aaminsani mataqaana in xisbiyadaas xisbiya mataqaana doorasho gelaya inay leeyihiin.
Aad iyo
Waayo buur maran bay iska wataan.
Aad iyo
Doorashadu marka hore ha dhacdo, saddexa xisbi kuwii kusoo baxa kadib ayaa mataqaana lagu tartamaya.
In Dalka ayuu doonayaa Muuse inuu qasgeliyo. Cid ooga xumi miyay jirtaa hadduu qasgeliyo?
Qasatuu geliye mataqaanaa guri kastaba saddex qori baa yaallo iyo afar qori baa yaallo, waa isku maran dhiiguma mataqaanaa intuu ka dareero mataqaanaa xagga
Ilaahayna kuma keeno, ilaahayna kuma keene. Waa inankeenii Ilaahay iimaankaa ku soo celiya, iimaankii baa laga qaaday.
Hadday ka bilaabmato mataqaana Muuse waxaas noo sababa daan kasta mataqaana dhiigga qulquli doona, waxaa isugu iman doona Dooxa Hargeysa
Aad iyo aad. Nina bariire kama dhacaan. Habara qorigeeda way haysataa.
dooxa weyn Hargeysa Dhiig dooxa weyn oo Hargeysa dhiig isugu iman doonaa.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi Cabdikariinna weliba wuu xaadhay, Ilaah baa igoogu wuu xaadhay.
Aad buu uga dar ka mataqaana siinay ka daayay, ka xiraawr ka daayay, ka sida roobka inuu qulquli doono.
Ha, haddii uu ka dayn waayo ragga qallooca.
Iyo Axmed Dhagax.
Muxuu ka doonay maanta CID da? Bal markuu ninka ugu yeedhay muxuu ka doonay? Ma iisoo xidha buu lahaa?
Dee wuxuu lahaa isoo xidho mataqaanaa xisbiga kii hadla mataqaana wuxuu xidhaya, wuxuu ka wadaa tabtii Ismaaciil Cumar Geelle wadaa, laakiin inuu Muuse san ka waantoobo weeyaan. Hadduu arrintan saa kusii socoto dadku way gawdaan, guri kastaba saddex qori oo ku baargaraysan. Annagaygaas Sacad Muuse saddex qori oo nagu baargaraysan gurigeyga.
Aad iyo
Marka haddii arrinta laga noqon waayo, haddii laga noqon waayo arrintan mataqaanaa cidna lama kala xoog weyna. Muuse waanu mataqaanaa sharciga ku dhaqmaa, sharciga mataqaanaa ku shaqeeya, sharciga wixii dhaafsiisan kama ogolin inuu kula dhaqmo nin tolo, nin tolo inuu kula dhaqmo.
Yuu ku dhaqmi Yuu ku dhaqmina. Waxaynu leenahay bartii Muuse Dhimbilka sharciga ka soo qaadan dheh, kaamtuug ka soo qaadan dheh, kaamtuug bay Muuse Dhimbilku degaanay ka soo qaadan dheh bal.
Wax soconaya maaha ninkan. Xirsina waa nin tola, waa nin tola. Habar Jecla Kasuka waa nin tola, Cirra waa nin tola, Muuse waa nin tola. Dadkan mataqaana waddada wada walaala dhammaantood.
Aad iyo aad.
Waa in meesha waxa yaalla xeer baa la dhigtay, xeerkii shalay Siiraayo uu ku dhaqmayey, xeerkii uu ku dhaqmayey Taandaaryaale, xeerkii ku dhaqmayey Tuur ku dhaqmayey, xeerarkii lagu wada dhaqmayey ina Cigaal, wixii lagu dhaqmayey in lagu dhaqmo weeyaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu
Xaddaafka lama ogola. Buuni baan sheegayaa iyo niman kale dabada lagu wato. Buuni intuu mataqaanaa munaafiqadaa wado Somaliland loo inaanay salka dhigayn baan filaya. Buuni ha laga qabto dadka cayda iyo isku dirka iyo qabiil weerarka iyo mataqaan dad weerarka in laga qabto weeyaan Buuni.
Baleeg baleeg halkaa kusoo qoraya ciida gale maxaad oga carab malaa Garxajis marka la yidhaa Habara War baanu nidhahna waanu ku ogolnay, Arab baa la yidhaa waanu ku ogolnay, Ayuub baa la yidhaa waanu ku ogolnay. Garxajis maxaad u degaysaa? Maan Xasan Tarabi baa sheegay, ma annagaa sheegnay? Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Ciida gale maaha. Aduu cuqdadaad ka qabto balagada cuqdadaad adigu ka qabto.
Ciidagale maxaa loogu diidaya? Ciidagale maxaa loogu diidaya?
Bal suga daabti cuqdadaad ninkaaga hadan kusoo qoraye Madar la yidhaahdo adigu aad soo qorayso eed leedahay maxaad Ciidagale uga cararaysaa? Adigu maxaad Habarawal Habarawal baa la yidhaha waa dad goba, Arabna Arab baa la yidhaha waa dad gobo reer Sheekh Isxaaqa, Ayuubna Ayuub baa la yidhaha, Toljeclana Toljeclaa la yidhaha. Adigu maxaad nimankan Muuse Sheekh Isxaaq aad u kala saaraysaa? Bal loo sheeg adigu intaa. Aad baan kuu salaamaya abti.
Aad baan kaga qaaday, laakiin in la kala saaro reeraha, in la kala saaro waa ka mamnuuc. Anu mataqaanaa Sacad Muusaan ahay. Subar Awal la mataqaanaa dawaan dusha ka ma diidayo, Subar Awal baan In la reeraha la kala saaro waa khalad.
Aad iyo aad abti. Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Garxajisna waa Garxajis, Habar Awalna Habar Awal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Habar jeclo Habar Jeclo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Ama diid ama ha diidin, 22 jir buu ahaa maalintuu gabaygaa tiriyey Xasan Tarabi. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigana umayo kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisayn mayno. Muuse Biixi baa markuu xalfadaha tago ka tiriyey, weydiiye soo yidhi, abtayaashii baa gabaygaa tiriyey, abtayaashay Garxajis baa gabaygaa tiriyey. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo ciidagala ma aha. Ama diid ama ha diidino, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baanu, Siciid iyo Daa'uud baanu. Cirka haddaad qabanayso, dhulka qabanayso, ninkaasina waa nin Habar Awala oo reer Sheekh Isxaaqa. Ma diidanin, Arabna ma diidanin. Adigu waxaad ku diidan tahay waa maxay? Waxaad ka gariiraysaa waa maxay? Waxa magacan marka lasoo qaado aad ka baqanaysaa waa maxay? Waxaad aniga labada xusbi kolba aad usoo toosinaysa Gaboose waa maxay? Waxaad kolba ina Sulub usoo kiraysanaysaa waa maxay? Waxaad kolba foosta gobol xaad la cabaadaysaa? Adaan kula dhashay, in adeerkaa baan ahay. Haddaanin libaax ahay, in adiga libaaxa kuuma yihi. Cadowga Somaliland baan libaax u ahay. Cadowga in wuxuu yidhi Xasan Tarabi, cadowgaanu kaga deerinahay curubta reer Sheekh, cadowga ayaanu kaga deerinahay curubta reer Sheekh. War Habar War marka xagga iga xigtana waa niman reer Sheekh Isxaaq, markaan halkaa kaa xigina waa niman reer Sheekh Isxaaq, Habar Jecle marka xagga inaga xigto waa niman reer Sheekh Isxaaq. Maxaad la boodaysaa adigu? Maxaad u diidaysaa adigu? Maxaad andhi Garxajiska u diidaysaa? Maxaad anigu andhi Habar Awasha ma diido, andhi Arabkana ma diido, andhi Ayuubkana ma diido, andhi Samaroonta ma diido, andhi Hartiga ma diido, andhi Dhulbahantaa ma diido, qolada Harti ma diido, Daaroodka ma diido, Ogaadeenka ma diido. Sababta adiga uu dhaliga kuu xanuunayaa waa maxay? Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad moodayso? Cududa Habar Yoonisiya Ciidagale maaha. Waxaad kelmaddaa ooga baqanaysaa waa maxay? Ha Ciidagala dhahadee, maxaa Garxajis ka doonaysaa? Waar waa inankayaga yaraa, waa inankayaga yaraa Siciid Garxajis, inankayaga yaraa weeye. Balla hadal warkaasi. Dagaalkii ka dhacay Danood yahow, ninkii doontay ha iska daafaca buu. Habar Yoonis hadday Danood imika dagaalkii rido, afarta seerafee u horreeya Bahdiile iyo Yoonis iyo Guuyooba xaggaa noogu xigaa, markaba rasaasta sii diraba. Managa wax kalaba ku ilmaadeeraba. Dagaalkana waa iskugu soo gurmanaa, deeqdana waa iskugu soo gurmanaa, diriirtana waa iskugu soo gurmanaa. Niman Isaaqana waanu nay, xiniyaana Isaaq uuma sidano, Somalilandna uuma sidano, Samaroon uuma sidano, Arab uuma sidano, ummadda uuma sidano. Sida yadaan ugu sidanaa iyo hadhow markay gaalada iyo muslimku yimaadaan baan wax kaa celin diy. Diinta Islaamkaanu difaaci, diinta Islaamkaanu anagu ka fikirnaa sidanu difaaci layn, laakiin kama fikirno inaanu xiniyaha iyaga Habar Awal kula soo noqonno, kuma fikirno inaanu Arab kula soo noqonno. Haddaanu bartaa ku shirno layla Garxajis baa shiraya, Arab uma shirno dee, Samaroonna uma shirno dee. Hadda ma garanaysaa in Gadabiirsina uma shirno, reerka layla sharafta leh ee Gadabiirsi uma shirno, uma shirno Ayuubdi Sheekh Saxaaq uma shirno, annagu Habar Jeclo uma shirno, annagu beel qura annagaa intaanu shirno halkaa marna. Markaa dadkuun baanu ka midnay, beelaha Somaliland baanu ka midnay. Magacan iyuu ku gubin annaga ma Ibraahim Duuflaadna moodaysaa? Yaa tolkaya weeye haba in Siciid Garxajis. Calaykum wasalaam. Ama diid ama hadiidi. Salaamu calaykum.
Baabullahi, maxaad haysaa? Soo ma ficlid?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ee in xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya gobolka Togdheer, gobolka Togdheer, gobolka ragga.
Beritole waxaa idinku soo socda madaxweynihii mustaqbalka iyo guddoomiyihii xusbiga Wadaniya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxaa idinka meel yaalla?
Waxaa nooga meel yaalla inaan aad iyo aad usoo dhaweyno, maadaama nahay dee gobolka ragga, gaar ahaan magaalada Burco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa madaxweynaha iyo guddoomiyahaba.
Aad iyo Gobolka ragga waxaa lagu yaqaanay in labada hablood ee ku umulaa midna ay dhasho Doolaal oo kale, midna ay dhasho Inamir oo kale, ama in Maxamed Cali oo kale, ama Siiraayi oo kale, ama in Hayliqin oo kale. In sidee intee leg baa in maanta in calaamadiiba sii qaadateen xisbiga Wadani?
Aad iyo aad caawa waa la isu leynaya meeshan iyo waa aad baa loo guranaya caalamada.
Aad iyo aad beritole waa in markaa soo dhaweysaan, si wanaagsan u soo horeysaan. Aadna waan kaaga salaamayaa gobolkii Togdheer iyo raggii geesiyiinta ahaa. Galbeedna ma jireen, Somalilandna ma jirteen haddayna Burco jirin. Igu salaamo ninkii baaba idin soo salaamaya dhe.
Aad baan kuu salaamaya. Nimankan heegada aad baan iskaga tuuranaa.
Aad iyo aad heega waxba kuma taagnay, lugo kuma taagna heegay, gurigeed wuu boo, hooyadeed way goblantay. Aad baan kuu salaamaya saaxib.
Aad baan kaga qaaday.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka Muusow hadduu siidhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seriga garduuriya hadduu sixdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka kaygudo heegoy, sibciin mayl haddii laga maqlay isugi banaankeeda, sarsar waa banayn jiray halkuu saara jeenya.
Anna dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybsho wadanaya iyo u cuda salaad hore haddaan miro qabiil soo jijiray geela sadqa male dharaarta colka suulka maryaabo saaka Faysal Cali Waraabe taagayey cal u tag Muuso. Shalay weydinkii lahaa Faysal waa haliyey, Faysal waa nin qaran, Faysal waa nin qaran. Iminkana heego Facebookay ku caydaa Faysal muxuu leeyahay? Markaas Ibraahim Duuflo soo diraya. Ma idinkaa u soo diri kara Faysal Cali Waraabe oo mujaahida, oo mujaahid Somaliland, oo haliyeeya, oo laandheera ah, oo awowgii uusaan ugu saxeexay Ingiriiskii "This I hold you coming now is morty forty line one is by"? Saddex nin baa beri xanaaqay. Nin Ingiriis buu ahaayo. Ingiriisku markuu xanaaqo wuxuu yidhahdaa "You died about the well, you died about the well" buu yidhahdaa Ingiriisku markuu xanaaqo. Nin Carabiyina intuu xanaaqay buu yidhi: "Kaana khuruufun yaakulu albursiima fara'an diibanyey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti." Waa kuwa yaacay. Wada waa nin Carabiyo xanaaqay. Cabdigaahiro xanaaqina wuxuu yidhi: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhira halaynayey, ma dhulkaasha baaqoday Cabdigu dhalasho waaya." War Faysal cadhooyi reer Guuleed maalin arag baa layidhi, oo maalin baas arag baa layidhi, ol oo maalin ay dhiita leeyihiin arag baa layidhi, oo maalin ay bullaale ka dagaalamaan arag baa layidhi, oo maalin ay jeeni qaarayiin arag baa layidhi. Miyaa taqaanaa adigu reer Guuleed Faysal baad ka baratay? Miyaa taqaanaa adigu Cabdi Ciise Faysal baad ka baratay? Miyaa dagaal la gashay? Miyaa dood la gashay? Miyaa dirir la gashay? Miyaa toddoba gaari wada qabsateen? Miyaa qoryaa wada boobteen? Miyaad ka yaabtooday? Waar kuwana maxay ahaayeen? Ma Cabdi Ciisiiba? Waar kuwani ma gabdoonkiiba? Waar kuwii Muuse Dhimbil maye? Waar kuwii Xasan Aadan maye? Wallahi inay ka dhici doonto iyo bilaahi iyo talaahi. Muusowe abti waanu fasaxanay. Hees baa waxay tidhahdaa: "Waxabaa iga kacay wabaayi baryo naftaydii walhaac way karaysatee, way karaysatee." Eeg, dayrkii waxaa jibiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xusbiga Wadani baa ummadda Somaliland isku yeedhaya. Habara walna kaa wanaagsan Muusow, habara walna kaa gobsan Muusow, habara walna kaa fiican Muusow, habara walna raggii dhashay waa raggan kula hadlaya. Anigu ma necbi sidaad Garxajis u neceb tahay. Anigu habara wal uma necbi. Inan Maxamed Ciisa bay dhashay, laandheere laandheere dhalay baana. Kunka nin iyo kowdu intaba waa la doodaa. Hadda ma garatay inanaan ka daba tegey oo nin baa la yidhi: "War maxaad tartaa?" Markaasuu yidhi: "Hablaha reerka iyaga dudaaba soo celiyaabaanu." Anu markaan ragga waxba ku talin Muusow, inanta dudee lay diro markaba way soo raacdaa uun, markaba waan soo celiyaaba, markaba waan soo celiyaa. Hadda ma garatay Muusow? Adigu laakiinse waad igaa Xirsina ku waashay, ninkaysaa ku waashay, waad igaa ku waashay Cabdiraxmaan Ciro, waad igaa Faysal Cali Waraabe ku waashay. Adigaa isjaqay, adigaa siyaasadaadii dilay, adigaa Habar Awalboobay, adigaa dee wada dhacay, adayna Xoorxoor meel ku haysta, adigaa ku haysta dee Xasan Dalab meel, adigaa dee Habar Awal isnacsiiyey, adigaa kuwii kusoo doortay isnacsiiyey, adaa Habar Jecladii ku dooratay wada eryaday, adigaa Maxamuud Xaashi eryaday, adigaa dee Jaamac Shabeel eryaday. Ragga metalkaad ka leeday miyaad ka wanaagsan tahay? Adkayso. Ambaa dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Haye haye, war aad baan idiin salaamayaa. In laba telefoon baan qabanayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergareeya, gaadhsiiya ka yaree Cumar Sayidna. Waxaad ku tirahdaa raggu wuu shaqaystaa, in dowladdana wuu u shaqeeyaa. Ha niikin, laakiin Cidagalo ma niikiyaane, ha niikinin. Baha dhamashu ma niikisee, ha niikinin. Reer Liibaanku ma niikiyaane, ha niikinin. Waa nimanka noogu dhamacsane. Reer Liibaan dhagoolaa la yidhaha, xabadaba xiitaa iyadoo dhacaysa ma maqlaan. Dabeetana sidiina Xasan Liqliqun bay yidhahdaan: "Yool samayso, baajuuyo baajuutu dhashay, yool samayso." Marka waxaanu ku leenahay kaagaa yaree Cumar Sayid la yidhaha, yool samayso. Kolba afar ninoo xayraana dooxa ka kaxayne, yool samayso, yool yaa. Eeg, haddaad doonaysa Ciidagale inaad isku sawirto, maad Sultaan Maxamed maad Daauud soo kaxaysatid, maad Caddo Gude soo kaxaysatid, maad in caaqilka maad Cali Cusayb soo kaxaysatid, maad caaqilkiina reer Liibaane Cali Cusayb soo kaxaysatid. Waxbaanu kaa qori layni axay afartaynana xayraanka ahe aad ka soo kaxaysanaysa suuqa eed oranaysa: "Muusow, haa, Daawuud baan ku haya." Daawuud keedii habarawashii baa nacday, oo Ilaahay baa nacay, oo annagaa nacnay, oo dadkii baa nacay. Markaasaad kolba afar nin odhanaysa: "Waa Ciidagalaan hayaa." Ciidagale ma timir meel tallaaba? Ma timir meel tallaaba sulaadiin buu leeyihi? Ma timir meel tallaaba geesiyiin buu leeyihi? Ma timir meel tallaaba guddoomiyeyaal buu leeyihi? Ma timir meel tallaaba way jeeni qaataan hadday doonaan awaaray ka bilaabaane? Ma timir meel tallaaba? Warya, iminkay iskuuska ka bilaabayaan iyo caalaba gelayaan Xasan Aadanku iyo Muuse Dhibilku iyo Ba'ayuubti nacalaba Ba'ayuub Caliwaalkeedaay iyo Abshirwaalkeedow maxaywaalkeedow. Nin baa beri aanu sheekaysanay, Abakar Muusaaho, annagoo jabanaynayna saan ku yidhi: "Waa dagaalkii ka dhacay iyo calaagtiisa iga war." Markaasuu igu yidhi: "Dee baabo, macid baa hadhay Cali." Markaasaan ku yidhi: "War Caliwaal iyo Ba'ayuub ma ku jirtay?" Asuu yidhi: "Caliwaal meesha waa marayeyba." Haye. Suu yidhi: "Geenyana waa marayey siisowgiisii." Haye. Markaasaan ku yidhi: "Rasaastii ma dirteen?" Suu yidhi: "Ha." Markaasaan ku yidhi: "Mar haddaad Caliwaalna sheegtay, Cali baanana sheegtay, Ba'ayuub midh kama maqna.
Haddaba garanaysa Xasan Aadan mar haddaad nimankii Abubakar Muuse sheegtay ood Maxamed Xasan Qalas iyo sheegtay ood ninkii Dalab Xasan Qalas ina Xasan Qalas ee Dalab ee saddexda nin ee isdhalay dilay, saddex nin oo isdhalay baa dilay. Intuu meel ugu dhacay Abubakar Muuse baa ahaa gabalkaa meel iskugu dhacay ragga meel Xaye iyo Durbaan la yidhaha. Xaye iyo Durbaan, Maxaye iyo Durbaan bay heega garanaysa. Maxaye iyo Durbaan baad garanaysaa? Xaye iyo Durbaan, Muusow, dadka ma kala taqaanida. Xaye iyo Durbaan miyaad garanaysaa? Waad igala ree Hawd baanay. Xaye Durbaan buu gabalka iskugu dhacay. Markaasuu Dalab Xasan Qalas uu dundumo sidaa u galay, say saddex nin is yidhaahdeen dila, uu qac kaga siiyey, saddexdiiba wuu isduldhiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in abti.
Abtii waran.
Jiibadda masaaranta, abti?
Haa, aad baan u dhegaysanaya, waad habsaatay mooyaane.
Haa, aad iyo aad waan idinku talagalay. In waxaad ka warantaa in mushkiladdu samaynayo iyo camaaluqu samaynayo madaxweyne dhamaayo ummaddu ay dooratay, guddoomiyuhu kolba u yeedhayo Xirsi halay baadho, halay baadho, Xirsi maargixisa, maxaa laga baadhaya?
Abti, aad baan uga xibay horta maanta in Xirsi loo yeedho oo CID looga yeedho oo waxaan kudhi Xirsi dee ay dabagalgalaan iyo xisbigan ay ku dhex waasheen. Abti, anigu aad baan uga soo horjeeday maanta. Dee taasina waxay ku tusaysaa un anigu waxaan u arkaa un inay maanta ay dee waxaan kuhi meel ay qabsadaan waayey markay Xirsi ku meelaysteen. Xirsina waa nin guddoomiye annaga u haneynay, waa la wada siiyey adeer, berrina waa si fiican baa loo soo dhaweynaya. Dee malaha berri baa isla ay ka baajiya, laakiin way dhici weyda filayaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad ugu ducaynaysaa, maxaad ugu ducaynaysaa Xirsi Ilaahay inuu madaxweyne ka dhigo? Muuse ha sii dhintabe.
Ilaahay waa u ka dhigayaa, hadalkiisuna ma gabado. Insha Allah uu eegay inuu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah bidrullahi kariim.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, iyo dembigaaga iyo kii waalidiintaada waa Allaha dhaafo muraadka.
Indhaha kaga ilmaysiisaa.
Ha.
FIFA wadani baan ku wakaa.
Ay, aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Aad baa kaa qadad mahadsan.
Aad iyo aad. Ummaddii baa kula yaabtay, Ismaaciil yaraa kula yaabay, Nuux Ismaaciil baa kula yaabay, Ciise Muusaa kula yaabay, Aadan Ciisaa kula yaabay, Adrees Ciisaa kula yaabay, Abakor Ciisaa kula yaabay, Maxamed Ciisaa kula yaabay, Jibriil Abokor baa kula yaabay, nimankii Nuux Ismaaciil ee siyaasadda yaqaanaa kula yaabay, reer Samatarkii siyaasadda yaqaanaa kula yaabay, dadkii baa kula yaabay. Waa maxay CID dan tegaya? Aduma askari baa tay, ma inankaaga yaraa baad noqota? Sawdiga inankaaga yar iyo ina Cabdigahir CID da u dhiibtay. Sawdiga CID sii dhayd maxaad ka doontay? Miyaad madaxweyne ahayn? Siiraanya ma CID du tegi jiri? Siiraanya miyuu ku xidhay markaad shaanida ku ridaysay? Siiraanya miyuu ku xidhay markaad caayaysay? Siiraanya miyuu ku xidhay markuu ina Cigaal miyuu ku xidhay markaad caayaysay? In Cabdiraxmaan Tuur markuu kaa seexan waayey miyuu ku xidha? Muusow, bal ragga waxaad oola imanaysaa eeg. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku shidaysaaye. Maanta dhannaba u baxsan maysidi. Tolkana ha isku dirin, dadkana ha isku dirin, ummaddana ha isku dirin. Siyaasadaada reer miyigaa eerso, taladaadii uu kuu sheegay Maxamuud Xaashina eerso. Maxamuud Xaashi wuxuu ku yidhi hele taladaadu way kuu soo uri, tiibaa soo uraysa, tiibaa soo kankamaysa, tiibaa gurigeed baay, tiibaa Ciise Muuse ka yaabayin, tiibaa ummaddu ka yaabantay, tiibaa dadkoo dhami ka yaabayin, tiibaa Isaaq ka yaabayin, tiibaa Gadabiirsi ka yaabayin. Haddama garat qoladaa Gadabiirsina waxaan leeyahay meelahaasa ka soo qaylqaylaysaan. Haa, xusbiyada ha la furo waaye, waan kuu furibe oo xusbiyada waa la furayaae oo inaadan kuuba diidi mayne oo waktigeedaa la furayaa. Xusbigaagana waanu soo saaraynaa, dalkana waad nala leedahay, nin sharaf iyo karaamo mudanna waa tahay, nin Gadabiirsiyo sharaf le baa tahay. Bal lixdaadan degmo ee adigu inaad leedahayna soo sheeg, inuu Isaaq leeyahayna soo sheeg. Intaa marka soo sheegtaan kuwiina baarlamaanka ahow ee dadkiina aa u hiilisaan, markaa xusbiyada furta. Maxaad xusbi furata? Meelaan sanduuq kuu dhignaba maanaga kuu hayna. Halkaana nalagu haystaa niman Isaaqaana haysto ma 10 sannadood leedahay. Nimanka gartu ma dhamaata miya? Samaroon ma raacda miya? Meeshu Isaaq ma raacda miya? Laydima gar qaada miya? Ma dhammaata miya? Waxaa niyu naga daaya dee. This I hold you come now. Waxbaan idiin sheegnaa waaryaal Hengel Biirsow, waxbaan idiin sheegnaa niyo dee naga daayaade. Adeer, Somaliland baa idinkaa sameeyey dee, waxa yar miyaynu duminaa? Ka daaya daadeer meesha qaylada. Haddama garatay? Ka daaya adeer, waxaan idiin soo walaaqayo ka daaya. Madaxtooyada waa kii shalay kaaga yeedhiya hadda wax ku siinaye, waa kii kulahay dhaaf. Aad baan kuu salaamaya. Waar nimankii Dhulbahantaa kula yaabay Muusow, waar Hartibaa kula yaaban, waar ummadiibaa kula yaaban, waar dadkiibaa kula yaaban. Xirsi baan baadhaya, Xirsi haa CID daan ku cararaya. CID da maxaad ka doonaysaa? Siyaasadda waa lagaa badiyey. Meeshaan nin Dhulbahantaa baa fadhiya, waa nin Jaamac Ziyaada. Wallaahi reer Samatar ku laynaya oo Isaaqa u joojin maayo oo Samaroon u joojin maayo oo guriga in baarlamaanku haystaa oo ina Khaliif baa laydhaa oo bidaartiisa miyaanad arag? Awowgii 17 nin oo Ingiriisa buu dilay, 17 nin oo Ingiriisa buu dilay. Bal ka war saa doonaysa inaad maraato oola tagto. War waa nin Dhulbaantaa ninkan iyo kaa xishoon maaya dee. Isaaqaa kaa xishoonaya, Cabdiraxmaan Ciraa kaa xishoonaya, Faysal Cali Waraabaa kaa xishoonaya. Dad meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido?
Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Salaamu calaykum.
Waryaa baab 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 Baabullaahi Maftuux.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Wari wareer adeer, Burcaan kala soo hadlaya oo ninkaaba ka dhiwsano kula hadlaya Muuse Caree.
Aad iyo aad inaadan iin wariyaahe Shaarub, aad baan kuu salaamaya. Mahaabiil baan kuugu yeedhaa, Mashaarub baan kuugu yeedhaa, Matuur baan kuugu yeedhaa. Dee Muuse Carruur gobbay haayeene Gaboosow nageer qabta oo odagoo in ka warran inaaden.
Ee Gabooso, Gabooso waanu idinka qabanayna, kusoo yaro afuuf caawa, kusoo yaro afuuf.
Waxba inaadan waa odageynii, waxba ku afuuf mayna. Waxaad ku tirahdaa dadka neefirsku hayo iyo waxaa maaragtay Cabdiraxmaan Cirre qaban kari mayside. Qaar horeba way ku wareereene, Faysalna la qaban kari maaye, qaar horaa ku wareeray. Hadday reer Guuleed yimaadaan baanaan ka qoraynin. Hadday reer Guuleed yimaadaan oy reer Aadan yimaadaan oy Cabdi Ciise yidhahdaan mid baanu wadanaa, ayaanu rasaas la dhacaynaa saaxib. Faysal un baanu u ogolnay inuu guddoomiye yahay. Markaa idinkuna dee eriyada Ha.
Sooma ahayn adeer. Waa sida tahay inaad yaro sooma wanaagsanin.
Aad baan inaadan u wanaagsanahay. Xaaladda ka warrama.
Wallaahi maasha Allah. Dee horta magacayga caadiga aan ku sheegay Jamaal Qalab Jaan baa la yidhahdaa.
Waniya ina Qalab Jaan, Qalab Jaan, wallahi waan maqlay Qalab Jaan ka Muuse Carro. Waxaad iiga warantaa berito lama soo dhaweynaysaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka?
Haa, sidii adduunka loo soo dhaweynaya, waayo.
Madaxweynaha mustaqbalka iyo Guddoomiyaha xusbiga Wadaniya Xirsi Cali Xaji Xasan ma soo inanka inamada ma soo dhaweynaysaan? Inanka inamada la yidhahdo.
Haa.
Waayahay, hadhow baynu soo wada hadlaynaa. Aad baan kuu salaamaya. Wixii xoga hadhow baan kusoo weydiinaya.
Waayo, safgaree nambarkayga oo Jamaal Qalab Jaan ku safgaree.
Haye inaad haye in aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ama diid ama ha diidin, ama afar Habar Jecloo jin dagaagaya u yeedho, ama afar Garxaysoo jin dagaagaya u yeedho, ama afar Hartiyo jin dagaagaya u yeedho, ama afar Samaroonoo jin dagaagaya u yeedho, ama afar Habarowroo jin dagaagaya u yeedho. Dadka iyo dalkuba kaa badan Muusow. Dalku kaa badan, dadkuna kaa badan, raggu kaa badan, dadkuna kaa badan. Dalkaa iskale dadka, dalkan dadkaa iskale, adigu malihid. Madaxweynaad ka tay, waa maalintaadii. Markaad dhammaysato ayarkaa ka mar. Waad yeeli weydi, ama CID qabo, ama Kaamtuug tag, ama Higladii qabo, ama Karooskii tag, ama Abokor qabo, ama lugee, ama tolay Ciidagalow dheh, ama tolay Garxajisow dheh, ama gurigii habaa dheh. Waa lagu hayaa. Yaa ku haya? Xirsi baa ku haya. Yaa ku haya? Faysal baa ku haya. Yaa ku haya? Ciraa ku haya. Haddaad naga xiniya badantay, haddaad naga qolo wanaagsantay, haddaad naga fariidsantay, haddaad naga Isaaq wanaagsantay, haddaad naga Soomaali wanaagsantay, haddaad naga ragnimo badantay, haddaanaan geelayga dhexsan jirin, haddaanaan kursigayga dhexsan jirin, haddaanaan dadka walaal ahayn, haddaanay Habar Wal nala dhalan, haddaan Arab nala dhalan, haddaan Samaroorku nala dhalan iyo nimanka Gedabiirsi ayna nala dhalan, gobtii Somaliland way nala leeyihin, Dhulbahanti waa nala leeyihin, Harti waa nala leeyihin, waxaasoo dhan Gabooye waa nala leeyihin. Ummadda Somaliland oo dhan baa dal kale saaxiib, ma garatay? Marka cidlaha ka xiiqin, ha ku waalan CID da. Madaxweynaanu kuu naqaanaaye CID da ha ku waalan. Madaxweynaanu kuu naqaanaaye dhulka ha ku waalan. Madaxweynaanu kuu naqaanaaye wuxuu ninka Habar Jeclay inantiina u quuday, inantiina Ciise Muuse u quudh, inantiina Ciise Muuse ee madaxweynihii siyaasadda ku baray xaaskiisa u quudh. Hata ma garatay? Maxamed Xasan Dalable dhulkiisa iska sii. Faysal Cali Waraabana waan arki doonaa dee, waa ka halkaa ka dhaaranaya doobiyaye e maalinta xun baabanu ka helnaa reer Guuleedkii. Haba xumaatee, haba xumaatee maalinta xun. Salaamu calaykum.
Hello. Hello.
Al inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo odaygaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaadii iyo waan taaganay. Inaad ere ma fadhiistaa horta? Waan istaagaybe.
Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaamullaahi, annaguna waanu kaa qaadnay. Marka miyaan kugu soo celiyaa way ka dhigantay?
Maya, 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 waxaan kuri waaban taaganayba, adaaban kuu istaagayo marka telefoonkaaga arkay, waayo habeen dhaweyd.
Oh, maasha Allah, tabaarak Allah. Thank you very much. Inaad waad mahadsan tahay.
Aad baan inaadeer kuu salaamaya. Reerkiina soo kuma wanaagsan iyo carruurtiba?
Aad baan u nuuraynaa, aduu soo ma wacnid?
Aad iyo aad inaadeer, ninkii seediga ahana dee igu salaam.
Dee waaba already waa salaaman yahayba, saasuu ku salaaman yahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxay kula tahay in madaxweynahan in maanta noqday CID da, isagoo aan madaxweyne ku ogeyn xeradii CID da tegey?
Waxay ila tahay taas waa ta ugu muhiimsanan kuu soo wacayba, waanad mahadsan tahay inaad iga qayb gelisay waktigaaga.
Aad iyo aad.
Waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka koowaad waxaan ka hadlayaa horta dee madaxweynaha Madaxweynaha dee waxaasi shaqadiisa ma aha.
Ku soco.
Talabaad, anigu imika saaka madaxweynaha ma haystay, waxaan haystaa CID da.
Waayahay.
Markaa CID du iyadu shaqadeedu miyaanay shaqo gaara ahayn oo dambi baadhis iyo maaragtay sidaynu u naqaano Haddii wax dhacaan iyo haddii qofka amniga looga shakisan yahay ama qof wax sameeyey, waxaasoo kale miyaanay xisaabsanayn? Miyaan se maaragtay Ya.
May. Maya, inaad waxa weeye xukunkiiba eeg, sharcigii aynu dhiganay baa faraha ka baxay. Muuse Bixi baa CID ah, Muuse Bixi baa madaxweynaha, Muuse Bixi baa booliskiiya, Muuse Bixi baa dembi baadhiya, Muuse Bixi baa maxkamadii haysta, Muuse Bixi baa wixii dalkoo dhan ba isku haystaba, isaga gacantiisa ku haystaba.
Ha, de markaa maxaa CID laga sheegaya? Waa dad maaragtay qof haystay noqonayaan. Magacaas waa in laga bedelo de markaa.
Haa, qof baa haysta.
Waxay noqonayaan qof maaragtay
Way wada foorarsadaan, way wada foorarsadaan, way wada foorarsadaan.
De ha, CID du shaqo gaara bay leedahay. Talabaad, xusbiga Wadani iyo madaxdiisu waa dad rajisal garaysan oo aan wadanka looga baqaynin oo amniga ku ahayn, oon amniga ku ahayn maaragtay caqabad ama aan waxba dilin ama aan dad laga baqanaya maaha, dad la baari kara ama loo yeedhi kara maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa siyaasad. Waa siyaasad ducufa inaadeer waxa weeyaan siyaasad xumo halkii u dambeysay weeye, waxa weeye rafadkii rafanaysay.
Waa dad rajisal garaysan oo dowladda ka mid ah. Miyaanay dowladda ka mid ahayn oo iyagu rajisal garaysnayn oo dad wadanka looga baqayo miya? Talabaad, CID du
Khadra Faaraxay, waan ku salaamaya, haye, ku soco.
Markaa CID du shaqo gaara bay iska leedahay. Ani waxaan odhan lahaa, hadalkaana kuu soo gaabinaya, CID da ha lala xisaabtamo oo dadka maaragtay ule xaq inay la xisaabtamaan ha la xisaabtamaan, waayo waxay sameeyeen marin habaabin iyo shaqadoodii bay ka tageen.
Aad iyo aad.
Maaha maaragtay dad madaxa oo wadanka ka rajisal garaysan oo la doonayaba mustaqbalka inay wadanka hantiyaan, dee in maaragtay sida maaragtay tuugta loo baadho waa khalad. Marka waxa weeyaan CID da ha lala xisaabtamo, Muuseba marka laga soo dege laga yimaado.
Aad iyo aad.
Ha lala xisaabtamo CID da.
CID du saacaddaa laga bilaabo CID du caalamkuna wuu daawanayey. Maanta warkoodii waa la hayaa, Ingiriisku waa hayaa, CID da Ingiriisku waa haysaa, kuwa Maraykanku way hayaan. Adduunkiibay inagu ceebeeyeen, adduunkiibay inagu ceebeeyeen.
Anigu waxaan odhan lahaa, marka magaca Muuseba ka imaado, CID dadka la yidhaahdo ha lala xisaabtamo, dadka u sarreeya ha loo diro wixii maaragtay ay qaban lahaa ama dadka dee qabashadooda u xaq leh ha loo diro.
Nahoy.
Waay ay u baadhayaan qof madaxa oo wadanka ka tirsan? Miyaad aragtay caalamka qof madaxa CID da u yeedho? Dee ma jiro.
May, waa ceeb, waa ceeb, waa siyaasad xumo, waa dhowrannimo, waa tii waxa weeyaan dee lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxiiga.
CID du shaqo gaara iska leedahay. Qofkani ha inuu dembi leeyahay soo baadha, inuu maaragtay wadanka caqabad ku yahay soo baadha mooyaane.
Kaftamaya abti. Waa badownimo.
Anigu madaxda wadanka ka rajisal garaysan inay u yeedhaan, absolute waxaan u arkaa wax khalada marka Muuse Biixiba laga yimaado.
Inaadan waa baroor, waa baroor. Inaadan waxa weeyaan qof dumar ahoo barooranayso kale matalanoo walaalkeed la dilay oo abtigeed la dilay, hogayo baayey, waa baroore, siyaasad maaha dee, waa baroor oo uduu hayaa Muuse, hogayo baayey, waliyo biliyo tale dumarkaa dhaama muaniga wali kuu maray.
Dee Muuse muxuu la barooranayaa? Wadanka nin waliba 5 sanuu soo xukumaa, soo haya, shantiisii sanana intii ugu badnayd uu qaatay, inta u hadhayna waaba iska yar tahay. Dee muu sharaf iyo maaragtay wanaag iyo isafgarasho kaga tago.
Wallahi wallahi isagay u taallaayo, wuxuu doonabaa kaga tago, wax alla wuxuu soo wadaba diyaar baa loo yihi.
Talabaad-
Faysal Cali Waraabe halkaasu ka doobaya, bak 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 bak, sidii awr geel geelii reer Guuleed ku jira ayuu wallahi billahi talaa isaa u dhibi la saxaraya gaashaamo gaashaankii bak bakdaasuu hayaa doobidiisa. Cirra halkan uu ka doobiyaya, Xirsi halkan uu ka doobiyaya, Ismaaciil Yare waa doobiyaya.
Marka Xafiisyadan magacyada wataa waaba wada magacuyaal baan waan iska fahmaya. Mid qura oo maaragtay qawaaniintiisa iyo sida ay tay u shaqaynaya ma jiro. Maxkamaddu waa magacuyaal oo nin bay raacaysaa, CID du waa magacuyaal oo shaqadeedi bay baalmaraysaa.
Aad iyo
Markaa ma fahansani wallaahi. Dadka iyo shacabka Ilaahay ha u gargaaro.
Aad iyo aad baan
Shacabka Alle ha u gargaaro, nabad ha siiyo.
Aad baan adeer kuu salaamaya.
Waaba wadan dhan, waa wadan dhan oo shaqadoodii baalmarsan.
Ha ka baqanina, adduunka rag baa jooga, rag baa jooga.
Anigu waxaan haystaa, anigu CID dan tribkan haystaa, CID da dib u baadhis ha lagu sameeyo, maaha dad tababaran maaha.
Dee CID Eeg, CID ma jirta baan kuuri, boolis wax baadha ma jira baan kuuri, Cabdimaalig wax maxkamadda geeya ma jira baan kuuri. Waa eeg, Cabdimaalig afkiisa wuxuu ka yidhi anigaa haysta CID da, isagaa haysta. Inankii maxkamadda Ciise Muuse ee ummadda Ilaahay u dhaartay ayaa habeen walba kule waar telefoonka iga daa, uu telefoon dhegta kaga haya, uu leeyay naagii naagu dhalay nin habaro walabaatay isxee sule waar meeshan habaro wal ma lehe, sharci bayn ummadda la dhiganay, dalka keligeen ma lihini, ummadda haynagu soo jeedin, ayuu habeen walba yidhahdaa inankaasi.
Dee odaga inariileed markaa dadka kama weyne de waxaan kuri markaa hahey arrinkeeda hala maro.
Waa la marayaa inaad aad baan kuu salaamaya. Aad aad baan kuu salaamaya adigiisii digayba.
Aad baan kuu Waayo, salaamu calaykum inaadeer, aad baad.
War bal waan idinka tegayaa ee nabadgelyaha, dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidiinteenna Allaha dhaaf, khaatumada Ilaahay khayr haynagu khatibo. Waxaa laga hayaa Sheekh Cabdi Ayuub, yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum waar yaqum qum.
Baan kusoo gooyaano. Cabdijalax baa i baray, nin la odhan jiray ayaa odhan jiray markuu jabaraynaya intuu candhalaabka sidaa idhaa, yaqumqum waar yaqumqum arbaajumi maya baabow. Saan ku idhahda waa kuwa halkaa ka soo ridaya dee. Suu yidhaha baajuma inagu kiciya, yaqumqum qum yaqum. Arrintaanay taasi ka dhicin. Ninka aan kuu sheegaya abtibuu ku ahaaye, Cabdijalax baa la odhan jiray. Kunkani waxba lamay ahayn. Intaanay ragga dooxu soo kicin, nabadda ka shaqee, oo ummaddu waa isku mide, nabadda ka shaqee, oo ragga sharaftaleed uga yeedhaysay CID da. Maaha inanka ilaahay Cabdidheere aad ka soo qaadaysay isagoo wastaada aad soo xidhanaysay. Ragga sharaftale sharaftaa kaga ciyaari. Orodee Ismaaciil Yarana soo xidh, orodee guriga habee Ismaaciil Yarana soo xidhdee, orod. Ila waxaan aad ka boodaysaa waxa weeye xisbigan Wadaniya iswata, Ismaaciil Yarahan meesha in wax ka noqonaya, Ismaaciil Yarahan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigayo, Ismaaciil Yarahan dhulka Habar Awal oo dhan kaa soo celinaya, ee dhulkii Sacad Muuse oo dhan kaa soo celinaya, ee dumarka baruuranaya 4ta sannadood ee Habar Walba. Ismaaciil Yaran baanu u diraynaa annagu smona, waa bal dadkan dee dhulkoodii u celi Ismaaciil Yarow. Markaasaan Xamar jina u diraynaa dee. Markaasaan wixii wasiiraaya Habar Awal odhanaya, waa bal dhulkan dadka kala siiya dee markuu Wadani yimaado. Markaa cidina xusbi furan mayse. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo iga maqlaysaan oo dunida dacladeeda iga maqlaysaan. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. U sii sheergareeya, daaqadda uga geliya. Muusow, dumarkan iyo carruurtan meesha degan rag bay u degan yihin, dalkanna rag baa ku soo dhintay. Hadda ma garanaysaa? Libaaxyadiina hareerahay kaa fadhiyaan, shabeelladii hareerahay kaa fadhiyaan, maroodiyaashii hareerahay kaa fadhiyaan. Habar Jeclo waa ku daawanaysaa, Dhulbahanta waa ku daawanaya, Arab waa ku daawanaya, ina jirta waa ku daawanaya. Ilaahay wuu ku arkayaa, anigu waan ku daawanayaa. Waxba laba tallaabo qaadi kari maysidi. Cerka qabo, bal cerka bal ku dhawaawa kaasi car, ama maxkamada wareeri, ama ninka Ciise Muuse wareeri, ama gurigiisa ugu tag, ama wax soo walwalaaq. Bal hooyadaabaa nin dhashay ku dhawaa wakaasi car. Waa halkii Faysal Cali Waraabe, car ha ku dhawaa qabuur. Anna waxaan ku leeyahay car ku dhawaa wakaasi, laa inay hilaaci oo guryo bi'i oy hooyo goblami oy cawado dhaci oo laysku yaaci ood adigu weliba adigaa ladan. Dadku maxay haystaan? Waad handaraabtee. Dadku sidaasubay kugu soo dareeriye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii ka dambeeya maanta waa soo wada hadlaynaa. Aniguna imika hawlahayga baan qabsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiil kastoo halkaa ku jira aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, war markaanu annagu nahay ee aanu idinla hadlayo, war annagu hablaa macayno, beelaha Somalilandna macayno, sharaf bay naga mudayin, beelaha Soomaaliyeedna macayno, hablahana annagu macayno, abwaaniintaydu macaayaan. Annagu weligii dumar maa naacayn. Kuwa meelaha dumarka ay soo saarsaarayo, sheekadan ka sheekeynayo, kala goosanayo, maantaba kala bar baa goosanaysaane. Dee in adeer dumarkaana saarsaarin naga daayi, oo dumarku waa dumarkeena iyo ka xishooda, oo hablaha annagu lama hadalno, oo inantana soo saarteen ma naqaano, oo dad dumarka intoon meel usoo fadhiisana annagu lama duryanno. Annagu waxaanu la duryanno dooda iyo deeqda iyo afjeexa bay isku ridnaa. Dagaalkii ka dhacay Danood iyo Haw, ninkii doontay ha iska daafaco. Awaare iyo Koore ayaanu ragga kula doodnaa annagu, niman reer Isaaqa oo Ogaadeyna amna war jeene qaarto nimanka inagu eriye, war inagu eriye. Laakiin dumar annagu lama hadalno, hadday Daaroo tahay, hadday Isaaq tahay, hadday cid kastaba tahay. Sharaf iyo karaamiyo cisina way naga mudan yihin. Dumarku waa kuwana dhalay, waa kuwa noo dhaxay, waa kuwa noo dhala, waa kuwa na soo xambaaray, waa kuwa na soo koriyey, waa kuwa naaska na siiyey. Sharaf iyo karaamay adduunka mudan yihin. Ilaahayna dembigoodiiyo kii waalidiintiiba ha dhaafee. Ninka inagumeedkii dee dumar la tirsanayo, adigu dee la tirso, laakiin annagu ma naqaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.